Maanta taariikhdu ku beegan tahay 13-kii Noofembar 2017-ka ayaa waxaa gobollada Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada ee 2017-ka ayna shacabka reer Somaliland ku dooran lahaayeen madaxweynihii shanta sane ee soo socda hogaamin lahaa Somaliland. Waxaana gobolka cagaaran ee Gabiley saaka 7dii subaxnimo ay shacabka reer Gabiley ay safaf dhaadheer u galeen siday codkooda uga dhiiban lahaayeen goobaha sanaaduuqda una dooran lahaayeen madaxweynihii Somaliland hogaamin lahaa shanta sane ee soo socota. Waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay shacabka weynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ee iyagu ku sugnaa goobaha codbixinta.
Doorashadii si nabadgelya bay noogu dhacaysaa, waad arkaysaan, si nabadgelya oo qiimo leh noogu dhacaysaa.
In yar waxay cabasha ka taallaa uun technicalkii qoladii komishanka technicalka, intaasaa dhaliile, waayo dadkani waxay taagnaayeen saaka 7dii ilaa iminkay taagan yihiin.
Halkan aan joognaa waa mid ka mid a goobaha codbixinta, waana goobtaan saaka u imid inaan codkayga ka dhiibto.
Goobaha codbixinta 5tii aroornimo ilaa 4tii aroornimo ku jirnay, si fiicanna u codaynay, shaqaduna si fiican u socoto, bashbash iyo barwaaqayna ku dhamaataan Ilaahay weydiisanayna.
Waxaan ahay mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaan soo dhiibtay codkaygii laga lahaa xaqa ahaa. Waxaan u soo cadeeyay musharaxaan arkayna dalka hogaaminayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ku dhamaato.
Si fiican baa loo codaynayaa, komishanku baa meesha yar haysta, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.
Oo maanta wax qaaquul ma jirto oo dadku iska wada degan yihiin, laakiin waxaan halkaa u yimi imika waan ku soo riday shantii baan imi anigoo gobolkii ka codaynaya. Waxaan leeyahay waxay u socotaa si fiican.
Si habsami u socotaa gobolka Gabiley, runtii waan soo dhaweynaynaa.
Oo buuraa ayaa codbixintu si habsami ah oo nabadgelyo ah oo xalaal ah oo dadku wada faraxsan yahay ayay uga bilaabantay goobaha Gabiley.
Sidoo kale waxaa shacabweynaha reer Gabiley kala qayb qaadanayay goobaha codbixinta maayarka caasimadani Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana uu maayarku shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ugu baaqay inay si nabadgelyo iyo xasilooni ku jirto ay codkooda u dhiibtaan. Maayarka oo amuurahaasina ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Doorashada madaxtooyada gobolka Gabiley waxaa yaala 103 sanduuq, 44 ka midii waxay yaalaan tuulooyinka ka baxsan magaalooyinka, 59 sanduuqna waxay yaalaan lixda degmo ee gobolka Gabiley. 133diiba si fiican bay shaqadu uga bilaabantay.
Kastaba haatee waxaa saaka subaxnimadii hore ka bilaabmay doorashadii codbixinta gobolkani Gabiley, ilaa haatanna waxay doorashadu u socotaa si nabadgelyo iyo xasilooni ku jirto. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.